Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo daafaha dunida iyo daclada baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, wakhti kasta oo ay idiin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada barnaamijkeenii xaqiiqooyinka dhabtaaha. Maantana muuqaalo kale oo cajiiba ayaan idiin wadaa. Waxaa ka mid ah, waxaan idiin wadaa laba muuqaal oo cajiib ah, labaduba kala daran yihiin. Muuqaalka koowaad waxa uu ku saabsan yahay dowlad goboleedka Puntland, gaar ahaan madaxweynaheeda Siciid Cabdulaahi Deni, oo mar kale qac ka yeedhsiiyey maamulka argixisada maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland, kadib markii uu u hiiliyay maamul goboleedka SSC Khaatumo, welibana wacdaro iyo iskoodhna uu xidhay. Runtii barnaamij xasaasiya ayaan idinka wadaa. Firdhiya markuu tegay Garoowe maxaa dhacay? Hayga degdegina. Halka dhinaca kalena aan idiin wado, khilaafkii u weynaa ayaa weli sii socda, cirkana isku sii shareeraya, kaasoo u dhexeeya maamulka argixisada maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland iyo dowladda dalka Etoobiya. Warkii hore war soo dhaaf, warbixino hore aan idiin sheegi jiray oo maanta muuqaal iyo markhaatiya ayaan idin wadaa. Intaynan u gudagelin, fadlan haddii aad uga cusub tahay janaalkeenan, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horay haddii aad nala joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadahayaga u horeeya ee daawada muuqaaladayada. Laygto markasta waxaa noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaana komitiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhowaada, soo dhowaada oo weliba koob shaahoo kulul u soo qaata. Waxaan idiin wadaa waxyaabo idinka qarsoon oo weliba xaqiiqooyin dhaba iyo weliba guulna ah ayaan idiin wadaa. Saynu ogsoonahay, waxaa ka socda Garoowe caleemasaarka madaxweynaha 5ta sano ee soo socota ee Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba maxaa dhacay markii uu tegay madaxweyne Firdhiye oo ah madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo? Dowlad goboleedka Puntland ayaa markii u horeysay ku maamuustay maqaamka madaxweynayaasha maamul goboleedada, hase ahaatee halka dhinaca kaleba ay ku dhawaaqeen inuu yahay madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo. Haddaba waxaan rabaa inaan muuqaalada idinka dabageeyo. Marka koowaad, dhammaan madaxtooyada ama qasriga dowlad goboleedka Puntland waxaa lagu xardhay calanka maamul goboleedka SSC Khaatumo, halka dhinaca kale calamada maamul goboleedadana laga agsudhay calanka SSC Khaatumo. Waa sida halkan muuqaalka idinka muuqata. Waa maamulka lixaad ee kusoo biiray maamul goboleedada ka jira dalka Soomaaliya. Runtii taas waxay qac xuni ay ka yeedhsiisay maamulka argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland iyo weliba dhammaan intii nacbeed horumarka iyo inay hore u tiigsato iyo inay maamul noqoto maamulka SSC Khaatumo. Haddaba muuqaalkeena koowaad kusoo dhowaada madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland oo si sharaf iyo maqaam heer sare leh ugu soo dhaweeya madaxtooyada, isaga oo weliba sheegay uguna yeedhay madaxweynaha maamul goboleedka SSC Khaatumo. Bal marka koowaad muuqaalka aynu wada daawano.
Wasalaamu calaa rasuuliillaah. Madaxweynaha maamulka Khaatumo State Cabdulqaadir Axmed Cali, golaha wasiirada, madaxda kale ee maamulka, xubnaha golaha wasiirada ee Puntland, taliyaasha ciidamada iyo madaxda kale iyo garaadkaba, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sharaf bay noo tahay maanta inaan soo dhoweyno walaalkeen, saaxiibkeen, madaxweyne Cabdulqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye, madaxweynaha maamulka Khaatumo State, oo runtii ay maanta safarkiisu laba xigmadoodba uu daaran yahay. Wuxuu markii hore nagala soo qeyb galay isagii maamulkiisu caleemasaarka madaxdii la doortay iyo doorashadii deganeeda quruxda badneed inoo dhacday caleemasaarkeeda, dhalashadii dowladdii lixaad ee Puntland. Waxay kaloo daaran tahay waa safarkiisi ugu horreeyey ee uu ku yimaado Puntland iyo caasimadda ee Puntland ee Garowe, oo runtii awalba ay qorsho ahaa inuu safar qorshaysan oo miisaanla ku yimaado, laakiin
Runtii dowlad goboleedka Puntland waxa ay muujisay hiil walaaltinimo tii ugu qaalisaneed, weliba hiil iyo hoo haddii ay tahay tani way soo dhaaftay. Waxa ay muujisay in maanta wixii ka dambeeya maamulka SSC Khaatumo uu yahay maamul madax bannaan. Madaxweyne ku-xigeenku waxa uu sheegay, welibana Firdhiye uu u sheegay, uuna ku yiri: "Kusoo dhowow maamulkaagii labaad." Halkaas waxaa ka cad inay laba maamul oo walaalo ah oo weliba darisana ay yihiin. Runtii nimankii maamulka argixisada maleeshiyaadka iyo dhammaan intii kasoo horjeeday qacda ka yeedhay runtii lama arag. Halka dhinaca kalena qasriga uu degan yahay waa isla madaxweyne Firdhiye uu jaam iyo zaxmad uu ka bixilayahay. Waxaa u kala tartamaya dhammaan madaxda maamul goboleedada, siyaasiyiin culculus oo ku sugan caasimada dowlad goboleedka Puntland. Aynu ka gudubna haddaba, aynu usoo laabano khilaafkii abid u weyna ayaa cirka isku sii shareeraya maalinba maalinta ka dambeysa, kaasoo u dhexeeya maamulka argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland ee uu hogaamiyo keligii taliya Muuse Biixi, iyo halka dhinaca kale dowladda dalka Itoobiya oo uu isaguna hogaamiyo Abiy Axmed. Runtii warbixino fara badan oo hore aan idiin sheegi jirin ayaan maanta xaqiiqada dhabta ah idin wada. Marka koowaad muuqaalka aynu wada daawan.
Ha, mar baa lagu wada dhawaaqay heshiiska la wada saxeexaya rasmiga ah. Waxaan kaa kale Somaliland aan ictiraafsan waa ku qoran wada meel wada qoray uma isku goob. Marka anu wareedkiisa qaybta waanu helaa.
Markaa Somaliland markay aqoonsato ayuu hirgelaya heshiiskaasi.
Etoobiya markay aqoonsato ha.
Runtii horey waxaan idinku sheegay khilaaf inuu jiro kaasoo u dhexeeya argagixisada iyo Itoobiya, khilaafkaas oo ku salaysan dowladda dalka Itoobiya markii ay tiri markana lagu wareejiyo badda ama dhulka aanu la wareegno ayaanu anaguna heshiiskii iyo ictiraafkii aanu ku dhawaaqanaa, halka keligii taliya Muuse Biixina uu soo istaagay marka ay ku dhawaaqaan oo heshiiska ay fuliyaan ayaanu inaguna ku wareejinana. Hase ahaatee maanta afkiisa ayaynu ka haynaa keligii taliye Muuse waxa uu sheegay marka ay ku dhawaaqaan ictiraafkayaga oo ay fuliyaan ayaanu anaguna ku wareejinanaa. Runtii labadii xaqdarre ku heshiisa xaqa ayay ku caloobaan. Xaaladdu waa hirig iyo hirig ayay taagan tahay. Hase ahaatee warar hoose oo aanu helano ayaa sheegaya in qayb ka mid ah wasiirada maamulka argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland ay aadi doonaan Addis Ababa si khilaafkaa taagan loo xaliyo oo hal meel ama hal dhinac la isugu yimaado. Hase ahaatee Muuse waxa uu taagan yahay war marka hore waxayaga noogu dhawaaqa, haddii kale inaad nacawartaan ayaanu ka baqanaa. Runtii xaaladdu way adag tahay, ilaahayse waxaanu ka baryanaa kulli xaqdarre ayay ku heshiiyeen labadube in ay hawsha ay ku heshiiyeen Ilaahay halkay ku heshiinayeen wuu joogay inuu Ilaahay kala daadiyo, waayo shacab bay khaldayaan, hantidoodii, dhulkoodii, waxoodii ayaa lagu dul cunayaa oo lagu dul xaraashaya. Ilaahay waxaan uga baryanaa heshiiskaasi inuu burburo oo uu kala kiciyo. Haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono barnaamij noocan oo kale ah, waa walaalkiin Dalxa oo idinkaga tegaya fii amaanillah.